Hoobiyaan diraa, meesha u diraayna ma ogi. Hoobiyaa maa gurigaa u dirtid, magaalada kale markaa madaafiicda u diraysid.
Vice, we do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhibatid, comment kusoo qor. Aragti saan Cumar haddaa rabtid, subscribe kili kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay taageerahaaga koowaad. Waxaan fiirsadaa videoyaashaada, way ifarax geliyaan. Abaayo, hore usii soco." Jazaakallah kheyr abaayo, love you. Abaayo, dhibkayga waxay tahay nin baan isqabnaa muddo 9 sanaan isqabnaa, owlaad baan isku haynaa, cunug 2 sano jir ah. Abaayo, farxad kuma haysto, wax ima taro haddee tahay dhanka dhaqaalaha, farxadda ama inuu isaacideeyo. Waxa keliyaan ku haysta waxay tahay hooyadiisa. Waxay tahay qof qof dhaaftay, hooyo wanaagsan oo aniga iga taxadarta waaye. Cunugay ayeeyada u tahayne wanaag badan iyo kalgaceel tustaa. Markasta hooyadu waxay igu tiraahdaa: "Maa iskaga tagtid ninkan, wax kuma haysatid?" Markaan ku iraahdo: "Hooyo, haddaan ka tago yaa i guursanayo? Naag garoob ah wax raba ma laha. Midka rabane wuxuu ku rabi doonaa uun cunugeeda waxay ku hesho inuu ka qaato." Hooyaa waxay igu jawaabtaa markaste: "Maxaa aniga maa wiil la-aan kale i haysataa?" Marka koowaad waxaan u malaynayay kaftan inay ka tahay in ay wiilkeeda kale ila rabto, laakiin hadda wixii kaftan way dhaafeen. Markastoo ninkeyga aan isku dhacno oo ayada aan u sheegto, maadaama aan saaxiib nahnay, aan adduunka ugu jeclahay ee wanaag i tusto, waxay igu jawaabtaa: "Wiilkayga ka tagoo wiilka kaleeta guurso." Waxay igu tiraahdaa: "Haddii aad iska furto, wiilka kaleeta baan kuu hagaaji karaa oo wuu ka fiican yahay, wuu ka naxariis badan yahay. Ilmahana waxaa u fiican aa haysato qof qof ay yaqaanaan." Hooyadayda oo ninka iqaba dhashay waxay igu dhiirigelinaysaa inaan ninkeyga ka tago oo aan walaalkiis aan guursado. Ma aqaano diinta waxay taas ka qabto. Markii hore waxay ila ahayd kaftan, hadda laakiin run inay ka tahay aan dareemayaa. Ila tali, ma rabo intaa ninkeyga ka tago inaan ayadana waayo. Oh, this is fashion cusub. Sunihii xataa culeys ay igu noqdeen because weliga waxaa maqla ma aha. Wa hooyo waxaa la arkay dhahays: "Wiilkayga ha ka tegin si ayada kuu haysato ama wanaag kaleeta raadiso, laakiin kan ka tag, kan guurso." Ani ahaan waxaa ku dhihi lahaa abaayo, maadaama aa guursatay qof oo qofkii aa isfahmi la-dihiin, ma aha haddaa kala tagtaan hooyadiisana inaa weynayso. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa ma ila haboon intaa ninka tagtid walaalkiisa u hoyo. Nin la-aan ma jirto, qalqi badan oo nimanaa jiraan oo wanaagsan oo kugu guursanayo oolaadaada oo si fiican kuu dhaqanayo. Hadduu uu geeriyoodo camal, diinta way ogashahay in lagu dumaalo. Xataa realistic waayo. Okay, ninkayga wuu dhintay, walaalkiisa idumaalay, macquul waa, laakiin nin nool walaalkiisa ha ku hantiyo. Hooyada wanaageeda xoogaa wuxuu ila egyahay wanaag zaa-id u batay oo hadhowdana dhibaato kuu keenayo. Marka ilama haboono inaad ra'yigaas dhegeysato, laakiin ayada qalbiga waa u deji kartaa. Waxaa ku dhihi kartaa: "Hooyo, waa saxsan tahay. Haddii ma aragtay aan ninkan aad dhashay uu idhabo aan ka tago, in ay dhiirigeliso way wacan tahay, laakiin walaalkiisa ilama haboono. Ani adigana waxaan nahnay dad ehel ah, kalama go-eena intuu cunugaas uu nool yahay. Maaragtay, I love you, nolosha ii fududaysay, waxaan kugu haystaa wanaag, hooyo camalaa ii tahay." Niyadda u qabooji. Maybe hadalkaas waxaa ka keenayo walwal ah.
Ami gabadhan wanaagsan eenay dhaaftaa wanaagaaga un aan isdhahaa ee u rabtaa wiilkeeda kaleeto inay kugu guuriso saa familka ugu jirto. Haddaad tustid marka markasta inaad familka ku jiraysid, oma maleemaayo ra'yigaas xun inay sii wadayso. Aniga totally totalminto ra'yiga ah nin nool walaalkiisa guurso hab ilmaha hadhowdii ninka kale ka dhalo maxaa u sheegaa? Macnaha cousins aad tihiin, walaalana waa tihiin, walaalkaa kaa weyna aabiis weli wuu nool yaho. I just wanted inaa familka ku dhex jiro oo ayaydaa ay tiri guurso abtiga. Waxa waa too much confusion, ma fahanta? Walaalayaal, adinkiina taladiina maxay tahay? Comment kusoo qorta. Waxaas camalna weligiina ma maqasheen? Dumaal waa maqalna, laakiin adoo nool naagtaada lagaa dhaxlaa. Qofkan kaleeto waxaa u bixinaynaa Jamiila. Jamiila waxay tiri: dilemmakayga wuxuu yahay, ninkeyga mar kasta waqti wuxuu ku qaataa TikTok. TikTok buu wuxuu ku yahay obsessed. Ninkeyga waxaa jirta hal gabar uu taageero, markastoo live ay ku jirtana uu daawado. Kow dhib maan u arki jirin maadaama qof taageero loo noqon karo. Anigaba adiga Fartuun Duuveyd baan ku taageeraa, gurigeygana 24 saacadood waa ka shidan tahay. Laakiin waxaan dhib u arkaa markuu ninkeyga lacagta bangigiisa ku jirto aan arkay half oo half in uu ku bixiyey meel aan garanaynin. Markii aan weydiiyeyna wuxuu igu yidhi TikTok live baan heblaayo, gabadha magaceeda ma sheegeeno, aan heblaayo ugu hadiyadeeyey, heblaayo baan heblaayo ka celinayay, heblaayo waxaa waaye qof aan taageero, waxa aniga leeyahayna waa ila leedahay. Kow waan ka carooday. Markii dambena waxaan go-aansaday waxa markay noqdeen wax joogto ah oo gabadha markastee live ay ku jirto aan arkayo ninkeyga inuu fiirsanayo, gabadhii baan ka maseeray. Message baan waxaan ugu qoray Instagramkeeda, maadaama TikTok qofka markuu kusoo follow back gareeyo un aa wax u qori karto. Instagram aan waxaan ku idhi: "Abaayo, ninkeyga usernamekiisa waa hebel. Waxaan jeclaan lahaa in aad block garayso hebel, lacagtiisii oo dhan buu kugu khasaariyey. Ninkeyga ma rabi lahayn in uu ku daawado." Gabadhii waxay iguu soo jawaabtay: "Ninkaaga maa ka adkaateed?" Gabadhii anigana waa is aflagaadeynay. Haddana waxaan aaminsanahay in ay igu dan leedahay, because markasta live bay ku jirtaa, ninkeyga usernamekiisana waxay ku haysaa afkeeda, waxayna dhehaysaa "Thank you, thank you in aad iisoo dirto hadiyadan," oo wuxuu u dirayaa libaax, diyaarad iyo waxyaalo kaleete. Lacagtiisoo dhan buu geliyaa. Gabadhaana waan ka maseersanahay. TikTok lacag, TikTok waxaa maqli jiray dadka live ay ku jiraan dhiiqa ismaryaan oo isla tartamaan oo isleeyahay. Mar dhaweed lay ogaaday dadka, ma aragtay, inay lacag ka samaystaan oo dadweynaha ay taageeraan wax u diraan. Wax yar waa u dhawaada, ma fahanta? Laakiin liisyada ahay. Laakiin abaahoy, taas haddii laga soo gudbo, why aa gabadh islaameed message ugu dirsatay? Maa ninkaaga ka adkaatidoo asaga la hadashid? Ayada maxay kaa samayso? Kuma taqaano. She doesn't know you, she doesn't care for you. Lacagteeday samaysanaysaa, intaasoo qalqiyaa daawanaysa oo dadweynaheeda ah, dadweynahaasuu kala mid yahay. Laakiin hebel baa i qabo, hebel baa lacag kuusoo diro, hebel block garee, waa irsaaqadeeda iskaga block gareyna. Anigan ay daawanayso maanta nin hadduu lacag iisoo diraayo, I don't care. Sagaal naagood hadduu qabo, 20 cayaal uu haysto, lacagtiisa dhanna aniga uu igu khasaarinayo, because aniga ma dhihin moogtaa iisoo dir, laakiin wuu daawanaya, libaaxu iisoo diraa, airplane uu iisoo diraa, "Hey, thank you." Waa nasiibaa leedahay, "Baby, I need you, I want you." Haddaana ugu darin, astaqfirullah, iska kaftamaa. But waxaan kaa tusaaya waxay tahay qof wax kaa sameynin in aad maagto ma fiicno. Qofka guriga kula joogo ka adkow, ninkaaga ka adkow. Ninkaaga waxaad tiraahdaa: "Waxaan ma haboono, lacagtaada inaad ku khasaarisid ma rabo, ma ku faraxsani." Taageero ahaw, laakiin ha ahaanin taageero qof aniga aan ka maseerayo ama aan ka caroonayo. Naagtaan waan ka maseeray, waxaan u maleeyaana more than fan inaa u tahay. Ee walaalow gacaliye, Tartiibso oo anaa xaaskaaga ee aniga iqanci oo farxadeeda ka fikir. Laakiin gabgabgabga waa ordaa, hoobiyaan diraa, meesha u diraayna ma ogi. Hoobiyaa maa gurigaaga u dirtid, magaalada kale markaa madaafiicda u diraysid. Jawaab fiicanay ku siisay, walahi jawaab fiicanay ku siisay. Ani haddii maanta iisoo diri lahayd taas iyo midka kulnaa kugu diri lahaa, waxaa dhihi lahaaba, oo ninkaaga miya, oo maxaa rabtaa inaa block gareeyaa? Okay, lacag iisoo dir, adina iisoo dir. Maxaa irsaaqadu isii lahaa iga joojinoosaaye, adiga iisoo dir. Waa joojiyaa life dambe uu ku jiro aniga leeyahay ma arkaysid. Send me the money, ayutadeeda bixi, cagbadeeda bixi. Intee laga dhigaa arsaaqadaada dhan jooji, ninkeyga aa ku fiirsado. Ya waa ismaagaa be wa maxaa waay? Taladiin comment kusoo qora. Gabadhaa masaxsantaha inay naag caan ah oo meel ka baaqbaaqle oo lacag raasiyayso inay u message garaysa tiraahdo, "Baaqbaaqdaada jooji, ninkeyga block garee." Ya walaa waa lasmaaga wallahi. Abaayo, talada waa taas. Talada waxay tahay ninkaaga kasoo adkow, ninkaaga la hadal, waxaad tiraahdaa, "Wasaqnimada iga jooji, aniga kuma qanacsani, waa ka maseeray, please and please jooji. Lacagtaanaa ku khasaarinaysan anaa u baahan, aniga igu khasaari, anaa life kuu soo galaya, ani iisoo dir, dadka kaleta iska daa." Yaa ummad ilaa TikTok lacag ka samaystaa. Aniga Hawiya des, Daaro des, heblaaya des, hublaaya da aan maqlaaya, bur ismarnaa, digsi madaxa la saarana waayaa yaabanaa. Maxaa dhahayay? Oh my God, dadkaa maxaa ka siiya? Markaa ogaaday libaaxa iyo aargalaankaas iyo diyaaraddaas inay lacag tahay. Walaa dadku waa shaqaysteen oo dadweynahoodii lacag ka qaadaya, biilashii la rabay caruurtii inay ku baxsadaan tuitionka. Xataa waxaa maqlay gabdhihii TikTok iyo wiilashii TikTok ayba ku khasaarinayaan sidii qabiilkooda looga raaynin. Qof dhanaa soo fadhiisaa, ani dhanaa soo fadhiisanaa, waxaa dhahaa oo diraan u taaganahay, anoo dir yaa iga raayi karo. Markaasaa hurrug wala aqli ku gaareen dadka ma aragta TikTok ku jiro maala yacni u mudaan ma ahee, 400, $500 ay habeenkii jabsanayaan. Maxaana lagu jabsaday? Adiga ah waxaa laga dhaadhacsiiyoyaa qabiilkaaga in laga raadaayo. Markaas diyaaradaasa soo ridaysa ama waxaa lagu dhahaa, maaragtay, haddii lagaa raayo su-aalaa lagu weydiiyahaa, ninkaaga hebel muxuu kuu furay? Aniga haddaa ogahay in lacag lagu sii haayo, nin aana qabina alifan lahaa ilaa ninkaas dhulku igu jiiday, saasaa ku kala tagnay, maalin baqisaa nii keeni lahaa. Laakiin aniga waxaa idhibaya waxay tahay aa hadda ogaaday dadka TikTok 1 milyan ay ka gaareen oo milyankii xataa la isku dagaalooya. YouTube intaasaa laga gaaray. Aniga magaalada markay shidan tahayba Ilaahay baaba idamiyaba. Markay TikTokaas dadka qaylinaya ilaa hadda qaylinaya, aniga hal mar live ma soo galeen. I think weligii hal maraa live soo galay. Cabdir Laba Surweele aa rabay inuu TikTok galo maantaasaa umaleynaa ever in my life. Caadi sheeko caadiyana ahayd, dad videogay jeceshiin kanka ka, laakiin meel aan soo fadhiista lacag jabsadaa, wallaahi xogaha waa doqonnima ii geysay inaan jabsaday ahayd waagaas. Naagaa isoo message gareeya dhahaana, ninkeyga naagaa maalin kasta ku fiirsado, qadka ka deg. Waxaan ilaa abaayo, send me the money. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada ha lagu salaamo intii qaraabada aada aadin, laakiin like, comment iyo subscribe. TikTokaygana intaa kusoo qoraa. Anigaba wax yaraa iska jaasaa, ma fahante? Halisoo follow gareeyo. 1 milyan xataa uma dhowi, 500 xataa ma gaarin. Ma maybe maalin kasta hataa wax soo geliyo. Soo duceeyo. Peace and love.